Waxaan aniga dhashay oo dhalashadaydii ay ahayd 75-tii ahayd. Waxaan dareemayaa inaan 50 sano marayo. Haddana waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaan dugsi sare qaato, heer jaamacadeed qaato, weliba haddana isdiidi maysa diini iyo dunawi intaba inaan isku qaato haddii Ilaahay idmo. Waxaan ahay mu'asasaha deegaanka Xananley, waxaan ahay macallin dugsi qur-aanka deegaanka Xananley, waxaan ahay maamulaha deegaanka Xananley. Haddaba intaas anoo ahan, haddana waxaan ka mid ahay ardada waxbarata oo hadda eightka ka soo gashay primary school Dhuusmareeb.
Macalin Cabdulaahi, waxaad ka mid tahay ardada maanta ka qayb galaysa imtixaanka fasalka sideedaad ee wasaaradda waxbarashadu qaadayso. Xaggee deegaan ahaan ka timid?
Waxaan ka mid ahay arday, waxaan ahay ardada eightka halkan Galgaduud maanta ku diyaarsan ka mid ah oo imtixaamka laga qaadayo. Waxaana ka soo jeedaa deegaanka Xananley. Waxaana magacayga la yidhahdaa Macalin Cabdullahi Maxamed Xasan. Waxaan ahay mu'asasaha deegaanka Xananley, waxaan ahay macallin dugsi qur-aanka deegaanka Xananley, waxaan ahay maamulaha deegaanka Xananley. Haddaba intaas anoo ahan, haddana waxaan ka mid ahay ardada waxbarata oo hadda eightka ka soo gashay primary school Dhuusmareeb, Galgaduud.
Galgaduud saraad hadda imtixaanka ku gelaysaa. Maxay kaaga dhigan tahay maanta, macallimow, inaad deegaankaagii ka timid oo aad maamulaha ka ahayd, aasaasaha ka ahayd, aad halkan imtixaanka ku gelayso? Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Waxay iiga dhigan tahay wax aad iyo aad wax ahaa, wax aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsanahay. Waxayna iiga dhigan tahay inaan horumar iyo nidaam iyo higsi badan aan leeyahay.
Imtixaanka maxaa rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa inaan guulaysto 100% oon weliba haddana kaalin keeno.
Waayahay, waa arrin cusub in sidaadoo kale dadka ah inay ku dhiiradaan inay waxbarashadii amaba ay ka caajisaan dhici karto oo ay dhahaan waxbarashadii xilligii waa weynaanay. Marka tani maxay ka dhigan tahay ama maxay fariina u diraysaa dadka kale ee aan waxbaran ee ku daawanaya?
Waxay fariin u tahay tan dadku da' kastaba ha gaaro inuu waxbaro karo. Waxaan leeyahay oo aan dadka leeyahay oon dadka u soo jeedinayaa, waxa la barto, waqti baa ku dhaafayaan la isdhihin, waad dhalimaysatayaan la isdhihin. Waxaan aniga dhashay oo dhalashadaydii ay ahayd 75-tii ahayd. Waxaan dareemayaa inaan 50 sano marayo. Haddana waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaan dugsi sare qaato, heer jaamacadeed qaato, weliba haddana isdiidi maysa diini iyo dunawi intaba inaan isku qaato haddii Ilaahay idmo.
Macallin dugsi qur-aan inaad tahay waa ii sheeg.
Macallin dugsi qur-aanna waan ahay, maamulo iskuulna waan ahay, arday waxbarashada hadda ku jiro oo halkan ka soo galayna waan ahay hadda imtixaan.
Waaye macallinka, ardadii aad macallimiinta u ahayd meeshan ma ku jiraan? Imtixaanka ma ka qayb galayaan maanta?
Waa ku jiraan ardadii macallimiinta u ahay, way halkaanay ku jiraan maanta. Haddana kuwo kalaa soo geli doona sanadka dambe, sanadka kale kuwo kalaa soo geli doona. Aad iyo aadanna ugu dhiirigeliyaa ardadu inay mataqaanaa maadooyinka diinigana inay bartaan, maadadana ay ku darsadaan, waxna isu dhibin mayso.
Fariintaada u dambaysa?
Fariinteeda ugu dambeeya waxaan leeyahay oo marka hore mid waxaan rabaa anigu inaan codsado, maadaama aan ardadaba aan ka mid ahaade aan ahay haddana iskuul Xananley maamulaheedii, maadaama aan horta waxaan codsanayaa ardadu min koobaad ilaa sideedaad ayay isa soo daba joogtaa, geedina ma geli karnee. Wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo in alle intay qusaydaan waxaan ka codsanaynaa horta in secondary nalo kaga aas-aaso meesha aan joogno oo aan nala rarin oon geedi nala gelin, oon halkaas aan secondary ku galno, maadaama ardadii ay isu soo daba haydo oo fasalba fasal oo step by step isu soo daba joogaan. Fariinta kaleeto oon dhiibayaa waxay tahay, waxaan leeyahay culimada aniga ila mid ah, Qur'aanka Kariim waxa la barta waxa ugu qiimaha badan ayay barteen waa Qur'aanka Kariimka. Qur'aanka Kariimka barta, waa aad ku mahadsantihiin, tanna ku darsadaan leeyahay. Da'da aniga igu da'da, dadka igu da'da oo aniga da'deedoo kale joogana waxaan leeyahay waxbarashada ha ka caajisinina, barta.